Waa in muxuu ahaaye, maadaama haddii layna yidhi iskuul baa la hayaa, dhurwaa baa waxa la yidhi, dhurwaayo waxaanu ku haynaa hal qalan, har baanu haddana ku haynaa, biyana waa ku haynaa. Wuxuu yidhi saddexdaa haddaa ay ii haysaan wax kale haba ku darinin. Haddii iskuul layna yidhi iskuulkii waa laydin dhisay, musqulihii baa loo diyaariyey, xafiisyadii baa u diyaarsan, qolalka ventilationka iyo dirishada waaweyn ku jiraan iyo albaabada birta ah iyo muxuu ahaaye loo waayo waa la dhigaya, waa xirmaya, dabeedna sidii baa boor isugu gediyaya. Iskuulka haddeer waxaa lagu siyaadiyey qol xafiisaa lagu siyaadiyey, waxaa lagu siyaadiyey deyr ilaa iyo dhowr iyo 30 mitir oo dherer ah baa lagu siyaadiyey, waxaa lagu siyaadiyey berked baa lagu siyaadiyey, waxaa lagu siyaadiyey barandada dhankaasa oo aan lahaan jirin baa lagu siyaadiyey. Ruufiska oo dhan waa qayb dib u habeen baa lagu sameeyey, laakiin qaybtaas waa cusub tahay, haddaa lagu daray. Dib u habeynta wixii hore lagu sameeyey waxna waa rehabilitation, waxna waa building waa la dhisay. Waxyaabaha laga dayactiray waxaa ka mid ah 7 qol oo waxbarasho, dirishadahoodii iyo albaabadoodii iyo ruufkoodii waa la wada bedelay. Waxaa kaloo la habeeyey 6 musqulood baa albaabadii laga bedelay iyo meelaha godadka lagu fadhiisto laga bedelay. Waxaa kaloo la sameeyey barandooyinka ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey iskuulka waa la qurxiyey oo waa la ranjiyey oo waa la nuuraday oo quruxdaa uu leeyahay buu leeyahay. Waxaa la idinka baahan yahay oo keliya inaad ardadii wax lagu bari lahaa keentaan. Intaas ayaan kusoo.